Inaad haddaan Gadabuursi annagu systemka gaaraan samaysanay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, meesha waa ku
Salaamu calaykum golaha dhammaantiin, waan salaamayaa. Miyaa layga horreeya mise waan afar kelmadood?
Maxamed ow ma hadlaa?
Maya, joogteen arrin maxaa lagu soo qabtay Daahira inaad ere muudgaldaanaa ku siinaya ilaa waa lagaa soo raray. Ku soco libaaxa aleyso.
Waar salaamu calaykum dhammaantiin maadeeryaal waa.
Loo khadka kaa xun adigana in adeer waxaan siinayaa Raxaan, soo dhow in adeer, soo dhow. Raxaan baryo, soo dhow in adeer.
Asalaamu calaykum. Iska warama. Ma ku socdaa? Horta dee intii horeba dadkiibaa hadalka dhameeyey, Maxamedow. Waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, wadankii dee meeshii yarayd waa lasii kala diray oo waxaa loo kala diray, maxaan ku yidhaahdaa, dee inay bariyo bogox laga tuuro. Meeshana Muuse waxaa kaga adag iyo inta la socota ee weligeed la socon jirtayba inuu, maxaan ku yidhaahdaa, cid kale kursigaa timaado, weliba Garxajis yimaado, inuu kan kala diro buu isagu ka doorbidaya. Caqli kasta oo isagu shaqo aanu u bareerayn u qabtana wuu isku dayaya inuu dadkii kala diro, inuu bari dab ka furo, inuu meel kasta dab ka furo, inuu 100 meelood aanu ognahay buu shaqo shaqeeyaa. Maxaan ku yidhaahdaa, tanuna beri hore bay iska kala baxday. Dee dadkuunbaa maaragtay deela doorashaa imanay kanaa imanaysa, waxaana isku mashquulinaya. Anigu waxaan maalin walba ka xumahay in dadka waxinala leh Hargeysa maalin walba si bini aadantinimo darro ah. Qaar baa, maxaan ku yidhaahdaaye, Hargeysa kalahaa Isaaq baale, Somaliland Isaaq baale, ummadda tukuntukaynayay, waxay rabaan ku sameynayay. Halkaasay, maxaan ku yidhaahdaa, golaha guurtida ugu weynaa waa kii isla soo taagaya, waar bax waryaa, toddobadii kale iyo ninba is haystaa. Waa tii ma cid baa casisha, ma cid baa erida, ma cid baa wax ku samaysa? No. Ina Kaahin isagoo amnigii loo dhiibay oo loo dhiibay, maxaan ku rahdaa, arrimihii gudahoo dhan oo wasaaradii dhammayd oo lunsaday buu everyday markuu soo tooso reer ku qarwaya. Waana ninkii ummadda u dhaxayn lahaa, dee wasiirada ugu xooga waaweyn buu ku jiraa waddanka. Cidima erido, cidina ma casisho, because nin waliba xiniyaha reerkooda ku fadhiya. Waxbana yaan dadka Soomaaliyeed, they live a lie, because nin waliba xiniyihiisu ku fadhiya. Muuse qabiilkiisa iyo intii raacdu ku fadhiya. Nina meel in adeer iskama fadhiyo. Anigu iminka meel iska miyaan keliga is dhegaysan karaa haddaan dad dhegaysanaya ma aan dad meesha igula jirin? Maya, soo maaha. Waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaaye, ii sheeg, dadka badan waa lala duminayaa ninkan dhulka, laakiin wixii laga helaa laleeyahay. Maanta reerkii ugu dambeeyey waa reerkaa aad arkaysay inamadii siday loo xiniyo taabtay. Anigu maxaan ku Xaamid siduu u hadlay, Faratonna runta ugu sheegay, waayo weligii Kulmiya wuxuu Faraton inoola ordayay. Dee waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg, waa for example waa hal maqaarka keedo. Dee iyadoo Dhulbahanti la laynayo buu halkaas soo taagnaa oo ina dul taagnaa. Marka nin laga quustay oo, maxaan ku idhahdaaye, khalkhalay oo damaashan qabo shalay iyo yesterday iyo before yesterday ba kala xasuusanayn, inuu maanta ninkii ku hadhay la yiraahdo wadadaa ka bax oo xasaanada laga qado, million thing iyo million mistake ayay sameeyaan daily, nobody xilka kama qaado. Maxaan ku idhaha, waxaadna moodaa dadka ninka siyaasadda la maaragtay la wadaagay ama, maxaan ku dhaha, ku darsaday inuu yahay qof caruur yar yar, caruur yar yar dee, maxaan ku idhahdaaye, ee bariis la cunteeyo, waa kugu daadinayaan, kugu saydhayaan, ku carcararayaan. Masiibaa ku habsatay dalkan. Masiibada ku habsatayna waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaaye, dee waa masiibada israacday. Anigu weliba waxyaabaha jira kuma saaro qof qura Muuse sooma dumeeriyadaan. Anigu waxaan ogay Muuse in lagu hayo meesha. Muuse keligii intuu soo tooso dee wax iskama qabteen hadday dadku nacaan, mana nicin. Dalkii oo la kala dirayana dadkaa daawanaya everydayna waxaa lala soo taagaya, maxaa ku yidhahdaa, idinku doorashaa rabtaa, maxaa la dooran, maxaa la dooranayaa? Dalkiiba waa la kala diray. Ciidankii qaranka oo dib dambe meel uniform uga xidhan oo ordaya miyaa aragteen? Maya.
Jabhadaha la samaystay, jabhadaha ee lagu laandheeraynayaa, jabhad baa maalinta maxaan ku la xusayaa, jabhad baa duruuc iyo wax walba loo tolanayaa. Carab waa ka orday, maxaan ku dee markaa horta in la yidhaahdo idinkaa wax duminaya maaha. Kursiganna reeraa lama kala diri jirin, lamana kala carari jirine. Ninka markaa codka doonaya yaro goolaaftami jiray iyo reerkooda, dadka kale waa fadhiyi jireen. Waxa loo wada yaacay ee loo kala yaacay waxa weeyaan waxa imanaya jilbiskii baa imanaya, waxa weeyaan Garxajis baa maanta halkaa korkeena soo fadhiisanaya. Waxaa laga jecelyahay in badarka bannaanka lagu cuno oo internetku goo oo laysla baaboo intii nimankaas meesha iman lahaayeen. Anigu kumana talagalo oo tan wax laga soo qaadayo. Waddanku waa xaraashan yahay. Wax maxaan ku dhahdaa in laga faa'iidayo jabhadaha yaa soo xeraynaya? Yaa soo xeraynaya? Nina ma soo xeraynayo jabhad. Cid maqli doonta iyo cid ka amar qaadan doontaaba ma jirtee. Waxa fiican tan iminka ayaynu isku duubanahay inuu ummadda islaamka ee bannaanka uga baxdayba uga baxno. Maxaan ku dhahaa dee meel la kala diray aynan kuba saqajaamin. Hadda waxaan kuu sheegayaa, waxa la yidhi maxaan ku dhahaa dadkii baad kala dira. Waxa la leeyahay bari Dhulbahantaa haysta Ceel Afweyn. Xalaydaasi u dambaysa rasaas ba inaad ka dhacaysi. Dadkay isku laynayaana maaha dad banaana ka kala yimi, waa dadkii wada deganaa. Intii ciidanku dhisnaana iyagaa hubka u kala iibinayo, hubka kala siinayay. Iminkana jabhaddii la samaystay reer loo magacaabay. Annaga 11 sannadood jabhad baana ilaalisa, ciidan qarannama ilaaliyo. Maatadayada jabhadda iyadaa ilaalisa, maxaan ku idhahdaa ciidanka yagaa ilaali. Marka dee reer walba waxba waddanka yaan la odhanin malaa bari waxa loo yaqaanaa dee hadduu gubtana waa ka fogyahay Hargeysa, oo markay Awdal iyo soo gaadho dee waa naga dhow yihiinoo xoogaa cuncunka iyo hiidkaa la yaro dareemayaa. Laakiin bari 70 qaybood baa awalba loo kala qaybiyey. 70 qaybood, yaan been la idiin sheegin, 70 qaybood baa loo kala qaybiyey. Habeen walba maxaan ku idhaahdaa rasaastu saasay isaga dhacdaa, miday ku qaraxdo, miday qaadato, mid iyagu isla dhaca. Markaa dad la gabay oo bilaa dowladaba maxaa loo wataa in
Shalay waan maqlaynay waxa ka dhacdhacay Ceereg, ka dhacay Cilaf Weyn. Dhibaatada yaa ridayay? Ciidanka Habar Jeclee la samaystahaaba?
Walaalo, maxaan ku yidhaahdaaye waa meel markii horeba ciidankan qaranka corruptionka haystayna uu rasaasay ay isugu dhiibi jiray. Markii dambena dee jabhadaha legalka ah ee dee legaliga lagu sii biiriyey. Ha yeeshee maanta annagu waxa dee ummadda wada degani nin waliba ciidankiisiba haysta. Maantaanu ka warwaryarnahay kii hore ee dee laysdul huwanaa, ma garanaysaa? Oo maanta dee dawlad noo dhuumatay iyo wax la yidhaahdo way jirtaa. Meesha dawladdu ka jirta ha la tilmaamo, meesha wax ka shaqeeyaanee police station ka furayaan ha la sheego. Meesha iminka waxaa la gaadhay heer la yidhaahdo cashuurtiina aan kaa qaado, aniguse dadkaasaan la hadlaya, cashuurtiina Berbere aan ku cashuuro oo laxdaadii yarayd aan kuu cashuuro, adiguna qorigii hoos ka gado oo adigu Ceerigaaba difaac oo adigu reer habel ahaan shafka ku garaaco oo go'aanaan anigu kuu soo go'aamiyey oo isaaqiiman layidhaho ku dagaalan oo ha laguu tilmaamo, ha lagu dhaho dalkaagii waa lagugu haysta, aaday kaa go'da inaad dalkaaga. Laakiin calankan yare aan iba difaaci karayn, waxna ii qabanaynin, ciidamadiisiina one day noqdeen, one day lama arkin 33 sano one day la waayo. Marka waxay tahay maxaan ku yidhaahdaa inaadeer wax jira iyo wax soconaya midna maaha. Dadkan iyay beer isu sheegin. Waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa haddii bari talabaad mid baan u sheegaya, haddii Muuse is yiri adigoo dee waddankii gulaaxdii ugu weynay dabgeliyey ayaad halkaa fadhiyaysaa, waa tuu eedaa dadkaa berigu markay gubtaan isaga isku gubay. Anigu xataa cidna khalad saari maayo. Madaxuu isu wada geliyeen, Kulmiyaa madaxa isu wada geliyey, Kulmiyaa isku hubeeyey, Kulmiyaa wax oo dhan sameeyey. Qabyaaladda cidday isku raacayaana iyaga isku raaca, cidday ridayaana iyaga isugu taga. Marka haddeer tole in la yidhaahdo anigoo cashuurtii iyo weli laleeyahay calan baa la hoos taagan yahay, haddana maanta la yidhahdo inankayga yara xoolaha ii raacaya maxay iskuulka ku jiro qori qaado oo xuduud difaac, horta halkay ka timaadaa? Soo maha in lala xisaabtamo intaan la jaboon?
Adigu ma Kulmiye? Su'aal baa ku weydiinaya. Waxaan ma labadii reere Habar Jecliya Habar Awal baa waxaan wada mise xisbiga Kulmiyaa u taqaana adigu?
Yaa walaalo?
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxaan ma waxa samaynaya laba reerkii jeegaanta Habar Jecliya Habar Awal mise xusbi Kulmiyaa u taqaana adigu? Su-aasha maqlisid miyaa?
Cabdigaheer, inantii maxaa helay? Isoo waceen. Sahraa siinaya. Sahray, ma joogtaa?
May maqlaysaa?
Haa, soo dhow.
Walaalo, waxa weeyaan dee jeegaantiiyo systemkii baa weli jira. Ciidamo dhan baa reer loo hubeeyey, annagana hubna lama siinoo lama odhan saa, laakiin annagaabay subayno dee weligayaba ciidankayaga haysanay. Laakiin meesha lagu leeyahay codod baa la dhigayaa, bilays bilays baa la dhigayaa, waxaa la dhigaya waa meelay jabhaday hor fadhiyaan.
Su-aasha Su-aashayda system iyo waxaa system ma jiro labada reer.
Annagu haddaba reeraha barigu waaba is hor fadhiyaan. Waxaan isu hor fadhinaa Garxajis, waxa is hor fadhiya labadii reer, yaaba la codaynaya, annaga dowladnimo nagama shaqaysa.
Waxaan hubkaysa siinaya sheegaysa waayo adigu adaa hubkaysa siinaya.
Dee hubka dee arag, annaga hubna lama siin, laakiin reerka Habar Jeclo waa la siiyey.
Adigu adigu cadow waaba Adigu cadow waaba tahee. Waxaan hubkaysa siinaya sheegaysa noo calaamado noo sheeg waayo.
Reerka Habar Jeclo miyaan jabhad SSB loo samayn?
Yaa siinaya wa?
Waa Kulmiyaa siinayo, reerkay jeegaanta isla yihiin baa siinaya.
Waxay ku saxinaadeen madi fahmine ku saxinaadeen.
Marka inaan dee adba waad ogtay systemka meesha ka jira oo reera jabhadoodii baa shalay buuraa laga soo daadinaya, reera waa loo daayey. Dhulbahantana kulama dagaalamaan, cid kalena kulama dagaalamaana, dee dadkay la dul fadhiyaan la degan, ma maqlay?
Haa, ku saxinaadeen.
Marka in adeer meeshan wax jira ma laha, annaga waxba nagama dhul yaallinoo hadday burburtana awalba caana nagagama daadanayn. Haddeera haddii ummadii la kala diray waa yeelkeed oo dee dariska iyagii baanu annagu is cunaynaaba. Marka in adeertan way burburtay. Anigu waxaan taaganahay, maxaan ku idhahdaa, nin walooba waxaad haysato ka ururso. Ninkiile maxaan ku dhahdaayay cod baan helaya iyo kanaan helaya, inay xalkanu kasii xumaato mooye wax raja oo ka soo socota male. Waayo waa waddan kale fallaagoobay, waa meel kale fallaagowday, waa meel bahalageen noqotay, waa meel nin waliba maxaan ku dhaha wuxuu dig ka siiyo mooye. 10 waxbaasaa isu dhex yaacaya oo lasoo dhisay, oo weliba reerkan iminka kursigu ka cararay lagu soo dhisay. Isma oga waxay ku qaatay in kursi baanu helaynaa, kursi baad noo qoonsanaysaa, kursi baa laguu kaynaynayaa. Marka afarta qalbadood bay u kala yaacday. Inaadir anigu waxaan taaganahay waxbaba nagama dhul yaallina, de ha burburto. Annagu goormaanu jabhada samaysano? Subax walba jabhadda annaga ciidan baanu leenahay, ciidanka yaga annagu xor buuyo, cid maamusho male, annaga ismaamulaa. Marka waxaan leeyahay dadka dee iminkaan ciidamada haysan, dee adeer ciidamadiina samaysto, maatadiina difaacda. Meeshan ciidana caana isu dhisi maysee.
Waayo, waxaan siinaya Daahir. Daahir, soo dhow.
War hadha waa idin salaamay dhammaantiin. War Maxamedow, maanta arrimo badan baa laga hadlayaa. Horta nimankii Kulmiye in gurigood ba'ay waxaan gartay. Ninkii Dheemaal ahaa, Dheemaal oo qaylada ka baxaysa ayaabaysid, Caaqil Maxamedow. Intaasi waa kaftan. Niman yahow, anigu dee awalba meesha
Dheemaalka waa nooc ma? Dheemaalka noo sheeg.
Waa ninkii reer Boorame meesha ka hadlayay.
Haa, dheemaalka, haa, saas.
Marka niman yahow, anigu horta meeshan inaan wax doorashaa ka soo socon horey baan u sheegay. Meeshan wax doorashaa horta soo socotaa maba jirto, anigu saan aaminsanahay weye. Sababtoo ah inaa bishii toddobaad baa lagu jiraa, bishii 11aad doorashadu inay dhacdo bay ahayd. Dee wax diyaarsan ma jiraan, mana muuqato xaqiiqda marka laga hadlo. Ka soo gudub, anigu waxaan ka digay, haddana gabadhu arrintaa way ka dhawaajisay hadalkeeda saan u fahmay, Ceerigaabo in dagaal laga huriyo. Innaga Harti iyo Garxajis waxaa quseeya waa arrinta Ceerigaabo. Muuse halkaa inuu dagaal ka rido way u fududahay. Dad buu soo dhex marayaa isla jeegaanta ah, ina Kaahin iyo kooxdiisii buu soo dhex marayaa. Marka nimanyow, dadka ehlo caqliga ah ee Hartiga iyo Garxajiska ee Ceerigaabo degan waxaa la doonayaa inay iyagu caqli keenaan oo aansan iyagu xabad isku bilaabin. Xalay bay ahayd baan maqlayay waxbaa ka dhacay Ceerigaabo.
Warnimayow, idinku reer Ceerigaa baa tihiin baan leeyahay. Labada idinku horta maxaa, idinku Muusena ma tiidin, dee Axmed Karaashna ma tiidin.